Dallada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nefis Network ayaa maanta ku qabatay magaalada Burco ee gobolka kulan sanadeed ay kasoo qayb galeen daneeyayaasha ku bahoobay la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Ujeedada kulankaasi ayaa daarnaa sidii looga wada tashan lahaa loona dardargelin lahaa wacyigelinta la dagaalanka gudniinka gabdhaha, taasi ay lagu lafaguray sidii kor ugu qaadi lahaayeen loogana wada shaqayn lahaa dhanna looga soo wada jeesan lahaa cidhibtirka gudniinkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugbaad Axmed Xaashi oo ah guddoomiyaha dalladda Nefis, waxaana faahfaahin ka bixisay ujeedada tababarkani.
Shirkeenani waa shir gobol kasta laga qabto, loogu talagalay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada wadaniga, kuwa caalamiga, wasaaradaheenii dowladda, waalidiintii, bahdii caafimaadka oo madaxdii maseejadu nala fadhiyaan, inaynu isku xog wareysano gobolka waxaa ka jira, aynu ku kala war qaadano, aynu qorshe sanadeed samaysano, sidoo kalena aynu eegno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga khaldameen saxnaa iyo halkaynu u dhaqaaqnaa. Marka shirkeenani arrintaasuu ku saabsan yahay.
Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir, ayaa iyaguna soo dhoweeyey qorsho kastoo lagu yareynayo dhibaatooyinka ay habluhu kala kulmaan gudniinkaasi.
Hay-adda Nefisna waan u mahadnaqaynaa oo barnaamijkan inoo soo diyaarisay, inoona keentay. Intaa markaa laga tago, waynu ognahay dhibta uu ku hayo bulshada, xag dhaqaale, xag caafimaad, xag bulsho iyo xag dhaqan. Afar qaybood oo muhiim ah oo intuba bulshada ay muhiim u yihiin ayuu dhibaato ku hayaa. Dhaqaalihiibuu dhibaato ku hayaa, dhaqankiibuu dhibaato ku hayaa, caafimaadkiibuu dhibaato ku hayaa, bulshadiibuu dhibaato ku hayaa.
Kolley waa barnaamij muhiima oo bulshadeenna muhiim u ah, gaar ahaan haweenka oo ah lafdhabarta bulshadeenna ah. Aynu ognahay qiimaha ay haweenku ku leeyihiin geedi socodka nolosha iyo habsami u socodka qoysaska. Aan odhan karana waxa weeyaan mas-uuliyadda amaba tiir dhexaadka ummadda.
Halkudhega shirkan ayaa ahaa helidda sharci xakameeya gudniinka gabdhaha. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay dood ku saabsan sidii sharci loogu sameyn lahaa gudniinkaasi gabdhaha.
Xeerkan waa xeer muhiima ah, laakiinse dee bulshadii uma bislaanin inay xeerkan laga shaqeeyo. Wakhtiga uu baarlamanku ku jiray anigu waan garanayaa, 2013-kii dhabadeeqadiisii buu ku bilaabmay. Curin baarlamaan baa la yidhahdaa, motion of parliament buu ku bilaabmay. Curin baarlamankaa curiyey, saddex xeeruu kan ku jira isagu. Waxa meeshii yimid, innagu waxaynu haysanaa madhabka Shaaficiya. Bulsho ahaan madhabka Shaaficiya sunnahii waa muhiim oo nebigu muu baabin calayhi salaatu wasalaam sunnaha. Haddaydaan daynayn kan xun, sunnahaba sameeya waa kii.
Khaliil Barawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.